Igu soo socoto after 5 monthsna maxkamadda igu soo socoto iyo boolis in laigu waco. Naagta ila hadlaysa u hadlaysa, dhegeysta marka. Qa'imadda evilka dhegeysta si u hadlayso. Waxay tiri, waxaana weligaa kuu ballan qaadin aan kuu ballan qaadaya. Maxaa waayaan dhahay? Waxay tiri, number one, horta hore intaas aan isqabnay waxa waaye 2011 dhammaadkeed, waa 2012, 11 years iyo 5 years oo 2000 iyo 1995, meeqa waay? 16 years. 16 years aan maroynaa. Waxay leedahay, weligay waa lila kaa qabay tiri, maantay waxaan ogolaa doonaa keliga inaan nin ii ahaato. Naclatullah calayk. Weliga from 1995 aan isguursan ilaa iyo hadda ay la hadlayso, naag lagula qabaa ahaay, waxaan kuu noqonaa naag adiga aa qabtid bas. Wallaahi wabillaahi watallaahi inaan been sheegay, saddexadiisimo Ilaahay waay. Haddaan ku been abuurto, cuqubo Allah iga soo saaro. Laakiin waxaa ka keenaa idiin sheegaya, dhegeysta idinka. Naag kuma aheene, maanta laga bilaabo naagaan ku noqonaya tiri. Waa lila kaa qabay tiri, which is obviously waa ujeediinba waxa meesha ka socdo. Waxa ku cad, ana waa ii sheeg wax meesha ka socda. Marka qoraalka aqrisiin iyo waxaan idiin sheegi doono, waxba isku xirmi doonaa idin dhahay. Waxay tiri, number two, adduunka waxaan u necbahay tiri Muqdisho. Waa naagta Boorama iga tuurtay ya 2002 bay Boorama iga tuurtay. Markaas intay ka soo carartay Hargeysa i keentay. Canuga maantay ay ceyrisay waa ninka Hargeysa ku dhasha waay 2003. Waxa sharcigayga, citizenkayga aan ku lose gareeyey iyada waaye. Haddaan idiin sheegaya waxa maanta meesha ay fadhiisiyey oo baasaboor la'aantii dhigay iyada waaye. Weli laba jeer waa hal mar maa. Haddaan sheegaya waa wada evil aan isaga dhex jiro, wax wada evil ah, good cop iyo bad cop waaye. Naagta xijaabta qabto good cop bay iska dhigee, naagta kalena waa bad cop waaye. Waa Jiij iyo Franka, waa isleeleefaan. Fucking I don't know qofka ninka ah, laakiin labadooda waa isleefaan basically. Like you can see that. Qoraalkana waa ka aqri kartaa, waa ka fahmi kartaa u hadlayso iyo waxay sheegaysa markay yareed, basically inay wax ku samaysa markay yareed. Iyo now waa ujeedaa inay dhehayso naagtan, naag baan kuu noqonayaa, weliga waa lilkaa qabay, aan raalli ka noqonaa maanta inaa ii rarto. Adduunka u necbaytay dhul la tago. Waa meesha ay kusoo kortay oy wax kusoo baratay waaye. Waxay is u dhahaysa Boorama shaqa ma ku lehen, reer Muqdisho ahayn dadkan. Meesha ugu necbahay waa kuu raacaya tiri, ilmahan geysana labadaasaan samaynaya tiri. Warqadan inaan aragtay yaa la maqal. Waxaan dhahay, waa waxaan dhici inaan dhahay doqonay ee waxaan kaa rabaa intaas ka badan rabaa inaan kaa soo saaraan dhahay. Waxa meeshaan ku qoran naagta ma la aaminsan tahan dhahay. Waa akhrisay, waa lagaa discuss gareeyey. Waxaa ii sheegtaa warqadan waxaan ka qaaday Torontaan dhahay, 2008 aan Toronto ka qaadan dhahay. Edmontonaan geeyey 2009 dhammaadkiisa, Edmontonaan ka raray, Reginaan geeyey 2011, Reginaan ka soo raray, Torontaan keenay. Aabaheed wasto meeqo gobolaa marsiiyaan dhahay. Warqadan hadda aan arkaay inaan arkana adaa ii keena. Waxaa tiri bokosyadan aa Regina ka keentay yah kala bixi, wixii qashina tuur, wixii fiicana storage dhalaan. Maxaa u samayn weysa adiga? Anaa ii dirtay, aniga waraaqaha iga soo baxaan dhahay. Ilaaha i tusi. 4 sano cadaabaan ku jirnay. Joogsada marka meesha ii joogsada.
2008 June naagtaana la furay shaydaanta yar Soomaaliya isguursadeen, 6 bilood isqabeen, waa soo kala yaaceen. Awalba iyadaa guursata, qarash ku bixis. Ninkaas wax qarash ka baxa badan maba jirin. Aniga I know that fact, you understand? Iyadiina maadaama gurigeeda lala degnaay waa soo ceerisay. Okay, now ku joogso. Marka warqadda markay timid guriga, warqadda June la qoray, basically 1 or 2 days ka bacdi waa lasoo deliver garay, sooma? Ama same day waa la deliver garay, whatever. Warqaddaas dhibaatadeeda July 2008 ay qabsatay. Aniga sheekada leeyahay today samee, don't wait tomorrow. Way wait garaysay basically, ama somehow, I don't know. Calaa xaal, aniga July aan xasuustaa inay i affect garaysay. Se i affect garaysay, waxaa la yidhi, "Saaxiib, kaarka bangiga noo kala saar." Markaasaan dhahay, "Joint account aan ahay, adaa ii yimid," aan dhahay, "ani kuma imaan, adaa akoonkeyga u yimid," aan dhahay, "ord akoon furo." Laakiin reasonka mii sheegi kartaa oo akoonada aan u kala qaadanayno? Ha ay tiri, iyadoo cabsanayso. I don't know why she's scared. Wixii qaldan waa laga cabsadaa basically, ilaan reer dhan hadda la leeyahay wada joogay oo hal ahaa, hal akoon lahaa, oo maaragta nolol gooni, hal gooni, hal nolol lahaa. Haddii la yidhaahdo aan kala qayb, aan kala baxno, macnaha xoogaa yar nobody likes. Kaasay tiri, kaarka ani adaa ii yimid aan dhahay, walaali, haddaa rabtid akoon inaa furatid, ord akoon soo furaan dhahay, waxaa rabtidna kurido, maxaana ii jiraan dhahay. Akoonkan kaar soo kama haysid? Haa. Ana soo mid ma haysid? Haa. Soo hal akoon adi imaada ii imaan. Haa. Akoonkii maa xiri aan dhahay. Marka maxaa rabtaa inaan sameeyo? Adiga ord bax, akoon raadsaan dhahay. Khalaas, akoonkii hayla isticmaalin, simple. Maya, waxay tiri, "Waxaan rabaa lacagta caruurta oo akoonkaa ku soo dhacdo in akoonka aan cusub lagu wareejiyo." Oh, is that right? Marka akoonka maahane dhaqaalaha imaanayo oo na soo galaya u kala baxayna miyaan dhahaa? Ciyaar lama qaataya. Child support, child benefit aa yimaada bas. Waxaan dhahay, child benefitkii ilmaha la siinayey oo biilka aan ku darsanayna maan ka baxaynaa? Ma adil ku wareegay? Haa, waxba kama qabaan dhahay. Well and done, agree.